In badan waxaad isweydiisaa waxay tahay, sidee aan ku samaystaa hadaf ama jadwal adigoo meelo kale aan taabanin? Wiigga maanta waa bilow. Waxaa la joogaa wiigga bilowgiisa. Waxaa laga soo baxay waqtigii fasaxa, waqtigii nasashada ee suuqa u xidhnaa. Labadii maalin ee ahaa Sabtida iyo Axadda waa laga soo tagay. Waxaa la joogaa wiig kaloo cusub oo bilow ah. Intaadan wax kala qaban, weekly journal samayso oo weekly hadaf ah yeelo. Maalinta uu xidhmaya suuqa ee ah maalinta Jimcaha, waxaad eegtaa maanta oo Isniin ah waxaad degsatay oo aad qoratay. Waxaad isweydiisaa su'aal ah: maalinta Jimcaha ee weega xirmaya ma ka dhabaysay wixii aad degsatay? Wax un ma ka gaartay wixii aad degsatay? Maxaadan qaban? Maxaa kaa hor istaagay? Maxaa ku gudbi kartaa oo xal aad ku heli kartaa? Intaa maalintaa Jimcaha isweydii. Waxaa kuu soo baxaya saddex jawaabood: inaad wada gaartay hadafyadii oo aad xaqiijisay waxaad lahayd oo wixii aad doonaysay ahaa. Sidoo kale waxaa jawaab kaloo kuu soo baxayda waxay tahay inaad qayb ka mid a aad xaqiijisay oo guud ahaan aad wada gaarin. Sidoo kale waxaa kuu soo baxaysa jawaab kaleeto ah inaadan xaqiijin, waxba aadan ka gaarinba waxaad degsatay. Haddaba waxaan isla arkaynaa oo si tartiiba aan u istaagaynaa qodobka ugu horreeya ah inaad ka gaartay guud ahaan wixii aad degsatay. Haddii aad wada xaqiijisay noloshaada, abaalmari, waayo noloshu iidaaba u baahanba in la dhiirigeliyo. Dhiirigelintu midda dibadda kaaga imaada iyo midda gudahaaga, mar walba midda gudahaaga ayaa muhiim ah. Cidnaha ka sugin inay ku tiraahdo "Hore u soco, saan sameey" ee laakiin adiga isku dheh "Nolosheediyey, hore u soco", oo meelna fadhiisatid kaligaaga adigoo cidna aadan kula socon, is abaalmari. Noloshaada waxaad u qabatay isku abaalmari, xitaa magacaaga iskugu yeer adigo. Qodobka xiga ee ahaa haddii aad jawaabtaada kuu soo baxda qayb inaad ka xaqiijisay, haddii aad qayb ka gaartay, is abaalmari iyaduna. Inta dhiman waad gaaraydaa. Ogow, wax walba aad rabtid inta badan si degdeg ah uma dhacaan oo waqti ayay qaataan keliya. Inta kale ku harsan waad ka dhabayn doontaa haddaadan ka tallaabin hadafyada kuu degsan. Qodobka ugu dambeeya ah oo qodobka aadan xaqiijin ah oo wixii aad degsatay weli aadan ka guulgaarin ah, qodobkani inta badan dadyowga waa ay ku dhacaan. Sidee loo gudbaa marka? Qodobka ugu dambeeya ah, haddaadan xaqiijin wixii aad maanto Isniin ah aad degsatay oo maalinta Jimcaha aad eegtay in waxba aysan ku xaqiijisneen, haniyi jabin oo ha isdhihin "Waxba waan qabsan kari waayey, tiradii badanaa i hareer maray, macnaha SL igaaga dhacay, akoonkaygii waan ka takhalusi rabaa, saanaa jirta." Inta oo dhaliil ah iskaga gudub. Isku day sida ugu tallaabi lahayd caqabadahaasi ka hor istaagay, hadafyadaadii ka hor istaagay, sidaad ugu tallaabi lahayd ama saad ugu xaqiijin lahayd. Oo wax walbo hadafa la gaaro, caqabad way ka hor imaadaa. Marka waxaad ogaataa sababta xanuunkaaga. Haddaad ogaatid, waxaad helaydaa xanuunkaaga dawadiisa. Dhakhtarku markuu bukaanka u tago, hore dawo looguma qoro, hore looguma diro meelaha check-upka. Keliya waxaa loo diraa waxay tahay su'aalaha ugu horeeya, su'aalaha laga qaadaa, su'aalaha la weydiiyaa. Dadka dhakhaatiirta yaqaanaan, qofka markuu ku yimaado bukaanka waa lala sheekaystaa. Kadib su'aalahaad weydiisay jawaabihii oo ku siiyo kadib ayaad waxaad ka raadinaysaa calaamadooyin. Calaamadahaasi aad istiraahday qofkan waa uu leeyahay ayaad kadib u diraysaa inuu soo check up gareeyo, dan lagugu soo celinaya. Sidaas ayay daawada u qoraysaa. Marka adiga haddii aad gaari weyday hadafyadaada oo weekly aad dejisatay, dib haasku dhigin oo waxaad eegtaa xanuunkaaga sababtiisa, kadib waxaad helaysaa dawadiisa. Sidaa awgeed hadafka aad degsatay weeklyga, anigoo maanta oo Isniin kow ah, maalinta Jimcaha haddii aad waxba ka dhabeynin, isku laabo dib. Marka wixii kaa qaldan qor. Maalin walbana waxaad qabanaysa qor, si marka isla xisaabtan ay u dhacdo maalinta Jimcaha. Tusaale, maanta oo Isniin ah warqad waxaa ku qoratay inaad maalintii laba trade qaadanaysid, in aadan rulekaaga khilaafaynin, in akoonkii inta aan ku daraysid, in akoonkii saanaysan, waxbaa qoratay, soo maha? Marka warqadaasi meelaad dhigaysaa ama notekaasi meelaad dhiganaysaa. Kadib maalin walba marka waxaa samaynaysaa wixii aad qabanaysay maalinla. Adiga midka weeklygii waa dhigatay, taaka gudub. Hase ahaatee midka maalinlaha ah soo qaado, waxaa maalintaa samaysay qor, si marka Isla xisaabtan aad u heshid maalinta Jimcaha wixii qaladaada maalintaa kaa dhacay, si aad dib aad ugu soo xalisid dhibaatooyinkii ka hortagay. Guntii gunaanadkii, asxaabta maada bir meel baa joogtaan, time waad haysataan, waqti waad haysataan. Waxaan idin leenahay guuleysta meel walbaa joogtaan.